Kale isku soo noqod wanaagsan. Inta aanan eegin faahfaahinada qodobadaas, waxaan soo koobayaa wararka ugu waaweyn waqti xaadirkan. Dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Ruushka iyo kuwa dowladda Ukraine ayaa ka soconaya gobolka Kursk, gobolkan oo dhinaca galbeed ee dalka Ruushka ah. Ciidamada Wagnerna waxay taagan yihiin waxaan diyaar u nahay inaan Ruushka ka caawino dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda Ukraine. Dagaalkan ayaa soo bilowday maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushkana waxay sheegtay inay sii wadaan dagaalka ay ku ciribtirayaan koox hubaysan oo ay sheegeen inay ciidamada Ukraine ka tirsan yihiin oo dhinaca xadka ay kasoo gudbeen. Waa markii ugu horreysay oo gudaha dalka Ruushka lagu dagaalamayo tan iyo 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022. Dagaalkan ayaa soconaya in ka badan 2 sano. Ruushkan wuxuu aaminsan yahay in dagaalka maanta lagu qaaday gobolka Kursk ay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka. Reer Ukraine waxay u muuqdaan inay adeegsanayaan diyaarada daroonisa oo weerarka lagu bilaabay iyo ciidanka taangiyada. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay sheegtay inay ka hortageen in khatarta gobolka Kursk ay ka ballaarato inta hadda ay gaarsiisan tahay, laakiin tan iyo Arbacadii ayaa lagu dagaalamaya gudaha dalkaasi Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in la kiciyey diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi 34 iyo diyaarado kale oo dagaal si loo baabi'iyo ciidanka dowladda Ukraine. Markii ugu horreysana golaha militariga ee kooxda Wagner ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay isla Ruushka ay ka caawiyaan dagaalka ka soconaya gobolka Kursk lana difaaco gobolkan si looga hortago ciidamada dowladda Ukraine. Golahan ayaa sheegay in ay difaacayaan danaha qaranka ee dowladda Ruushka. Wagner marka laga hadlayana Ruushka ayaa sameeyey, laakiin waxay ka socdaan dowlado qaar oo qaaradda Afrika ah iyo ciidamo si gaara u tababaran oo u dhashay dalka Ruushka. Wararka kale ee dalka Libiya haddii aan soo koobno, ilaa iyo 9 ruux ayaa lagu warramaya inay geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii gelinkii dambe ee shalay lagu dagaalamay deegaanka Tajura dhanka bari ee magaalada Tripoli oo caasimada dalka Libiya ah. Maanta oo Sabti ah xaalad kacsanaan ayaa ka jirta isla deegaankan iyo deegaano kale oo ku yaala bariga magaalada Tripoli. Ciidanka daacadda oo ah Jenaraal Khalifa Al-Xaftar iyo kuwa kale ayaa dagaalamaya, xaaladuna waxay u muuqataa inay aad u kacsan tahay. Ugu dambeynna waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka Brazil. 61 ruux ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, kuwaas oo la socday diyaarad kusii jeeda magaalada Sao Paulo oo ka tirsan gudaha dalkaasi Brazil. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in qayb ka mid ah burburka diyaaradda laga helay deegaano ku dhow magaalada Sao Paulo, gaar ahaan deegaanada Prana lagu magacaabo. 57 ruux waxay ahaayeen dadkii rakaabka ahaa, 4 ruux waxaa la sheegay shaqaalaha inay ahaayeen, kuwaasoo ku geeriyooday shilka diyaaradeed oo ka dhacay duleedka magaalada Sao Paulo oo dalka Brazil ah. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn, waana wararka ka baxsan dagaalka magaalada Gaza iyo xiisada guud ahaan ee Bariga Dhexe. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Maracadde Show. Waxaan ku hormaraynaa xasuuqa ka dhacay magaalada Gaza. In ka badan 100 ruux ayaa la diiwaan geliyay Sabtida maanta ah aroortii inay dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goob ay dad badan oo shacab ah ay ku sugnaayeen. Weerarkan wuxuu ka dhacay iskuulka lagu magacaabo Al Taabiciin. Iskuulkan wuxuu ku yaalay xaafadda Aldaraj oo dhacda bartamaha magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa halkan duqeeyey. Waxaa la xaqiijiyey 100 ruux inay ku shahiideen, kuwa kalena waa la weysan yahay. Tirada dhimashada mar walba intan way ka kordhi karaysaa. Waa mid ka mid ah xasuuqyada ugu weyn ee goobjooga ama markhaatiga aan ka nahay marka laga hadlayo toddobaadadii lasoo dhaafay magaalada Gaza. Qaybta warbaahinta ee xafiiska dowladda ee magaalada Gaza waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan gantaalada lagu garaacay iskuulka Altaabiciin inay ka dhalatay natiijada ah in 100 ruux ay geeriyoodaan, kuwa kale la weysan yahay, kuwa kalena ay dhaawacmeen. Waxaa kaloo wararku intaasay ku darayaan in ciidamada Israa'iil si toosay u bartilmaameysadeen xerada dadka soo barakacay, gaar ahaan goob sida la sheegay ay ku dukanayeen salaadii subax. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan ilaa iyo 3 gantaal in lagu garaacay iskuulka lagu magacaabo Altaabiciin xaafadda Aldaraj ee bartamaha magaalada Gaza. Mid kasta oo saddexdaas gantaal ka midana culayskiisu wuxuu gaarayaa ilaa iyo 2 pound. Mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegeen in iskuulkan ay deegaansadeen maalmihii ugu dambeeyey dad barakacay kana soo cararay dagaalka qaybo ka mid a magaalada Gaza ka soconaya, gaar ahaan koonfurta. Dhowr jeer waxaa dhacday in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta laga saaro deegaanadooda, la yidhaahdo halkan ayaa amni ah oo aad aadi kartaan. Qaarkood inta ay sii socdeen ayaa la bartilmaameysaday, halka kuwo kalena la dilay markii ay deegaanadii loogu talagalay ay tageen.
Afhayeenka waaxda difaaca rayidka ee magaalada Gaza, Maxamuud Baasaal, waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ee halkan ay ku garaaceen si ku talagal ah 3 gantaal, maadaama deegaanka uu ahaa deegaan dad soo barakacay oo keliya ay degan yihiin. 90% dadkii ku sugnaa goobta lagu cibaadaysanayo waa ay dhinteen, halka qaarkood dhismaha laga baadigoobayo. Mas-uuliyiinta dowladda waxaa kaloo ay sheegeen in lagu fiirsanayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dhibaatada ay la kulmayaan. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna caafimaad taama. Mar walbana aan u ducayno walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, dalkeeniina inoo hagaajiyo. Marka taa laga yimaado, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka wuxuu xalay baahiyey macluumaadka ku saabsan in xukuumadda Washington ay siinayso Israa'iil 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isla lacagtaasna waxay Israa'iil ku soo iibsanaysaa qalabka military iyo hubka dowladda Maraykanka ay soo saarto. Telefishinka CNN ayaa sidaa baahinaya. Yacni waa anigoo lacag inta ku siiyo ku dhahay isla aniga wax iiga iibso. Mararka qaarkiina aniga ayaaba ku siinaya si toosa hubka aad doonayso inaad cadowgaada ku baabi'iso. Dhowr jeer ayaa sidaani oo kale ay dhacday in dowladda Maraykanka ee noocyada kala duwan ee gantaalada ay ku wareejisay Israa'iil. Hubka ugu badan ee Israa'iil loo gacangeliyena waa midka lagu xasuuqayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dhowr jeer ayaa xeryo ay dad barakacyaal ay deganaayeen la xasuuqay sidaani oo kale. Wixii ka dhacay Nusayraad waa laga wada dharagsan yahay, Jabaaliya iyo deegaano kale oo dhowr ah, iyo cisbitaalkii Rantisi oo habeen keliya ay 400 oo ruux ay ku dhinteen. Dowladihii kale ee ku hareereysnaa magaalada Khasna way daawanayaan, mana jirto dowlad ka mid a dowladaha Islaamka oo qaadi karta tallaabo la mid ah midda Maraykanka uu ku garab taagan yahay Israa'iil. Dhinaca kale, boqortooyada Sacuudiga waxaa lagu warramayaa in laga qaaday cunuqabateyn muddo 3 sano saarnayd tanii markii madaxweyne Joe Biden xafiiska u yimid. Cunuqabateyntan wax kale ma ahayn, waa mid uu madaxweyne Joe Biden uu ku diidanaa in dowladda Sacuudiga iyo dowlado kaleba laga iibiyo hubka dowladda Maraykanka ay soo saarto. 5 mas-uuliyiin ah oo dhinaca sirdoonka ayaa laga soo xigtay warbixintan in 3 sano kadib xukuumadda Sacuudiga laga qaaday cunuqabatayntii dhanka hubka. Maraykanka ayaa xilligaasi wuxa uu aaneynayay cunuqabatayntan uu saaray Sacuudiga dagaalka ka soconaya gudaha dalka Yemen oo isla asiga uu ku garab taagan yahay. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu shaacu ka qaaday in guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, in ay daacad u yihiin una noqon doonaan hogaamiyaha xoogaga Falastiiniyiinta Yaxya Sinwaar. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay inay si buuxda ay diyaari ugu yihiin fulinta go'aanadiisa. Abu Cubayda qoraal uu soo dhigay barta Twitterka waxaa lagu sheegay in doorashada Yaxya Sinwaar loo doortay madaxa siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas si uu u bedelo hogaamiyihii shahiiday Ismaaciil Haniya waxay caddayn u tahay, buu yidhi, firfircoonida, isku xirnaanta iyo awoodda xarakada. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, ayuu yidhi, arrimahaasoo idil. Talaadadii lasoo dhaafay Xamaas waxay ku dhawaaqeen inay doorteen hogaamiyaha marinka Gaza, 61 sano jirka Yaxya Sinwaar ah, inuu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda, laguna bedelo Ismaaciil Haniya oo ku dhintay duqayn ama weerar ka dhacay hoygii uu ka deganaa magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah.